Waa ku jiraa.
Hooyaday hadday ii joogi lahayd maanta, al hooyo nasiib xumaa, hadday hooyaday maanta Yurub ii joogi lahayd, weliba Jarmalka, way caawi lahayd. Waxaan ku dhahay qof jirana ahay oo butaan socda, caano kulul, waxaan ku dhahay cunto isku dhibi kartaa. Allah, wadan qurbo oo waalidkaada iyo walaaladaada aana joogin xanuun waaye. Hadda ka hor Soomaaliya markaad jooga mindi ay ugu dhacday, isbitaalaa la seexiyey. Gabdho walaalada ee aabahee dhala waxay ii teeneen beer iyo canjeera ii teeneen, hooyaday cunta ii teentay, way ag fadhiday dhaawac inta ahaay oo dhan. Laakiin hadda qurbaha qof ii imaanay mala, ninkii waa i dilay, qof ii imaanay mala. Allah yo, qurbaha waa cadow, dadka isma rabaan, Soomaalinimo ma jirto. Anigii oo lay dhibaateeyey, lay dilayba dhib iisii raadsanayna isii dhibaateynaya.
Waa run, waa run. Meel lagu jabay waa meel lagu jabay. Nin wax barta soo dhawo. Meel lagu jabay waa qurbaha. Qofkii ku dhacday qurbaha xanuunkiisa dareemi.
Dheeman waan salaamaya iyo kuwiin dhammaanteen. Dheemanay walaal, waxaa ka baxaysaa dhibta cidna dhalan, ma garatay? Marka culays walbana fudeed baa ka dambeeya, waxa weye waa laga baxaya, ma garatay? Dhib ma laha. Hadda beri baa laabanaysa sumaa, meeshaada ku laabanaysaa, Dheeman?
Aniga walaal xilligaa rabaa laabanaya, dhib male. Meesha dhibtay ula dhacay meeshaan waaye, xilligaa rabaa dee laabanaya walaal. Aniga muhiimadda hadda waxaa qof i garab taagan.
Waa run.
Qofku garab taagan ay u baahan tahay, shaah tarmuus ugu qaado, mashaari tarmuus ugu shubo, u tago. Ilaan xalay waa aragna haddaaya markay kaamiraha furta rafaadka ka muuqday waa ogeedeene qof ilaa naftaada la
Hadda fasaliinka faruuryaha la marsanaayo waa u baahan tahay qof u geeyo fasaliinka faruuryaha la marsanayo. Ada waxyaabaha yaryarka emergency hadda u baahan tahay gabadha, ma fahantin?
Naftartaada tariin maa soo raacdid, wallahu akbar. Lamiisa idaa walaalay, dadkaan dhan waxay rabaan in la
Wallaahi Jarmalka dad ma joogaan, iga tag. Aniga haddaan Jarmalka joogi lahaa waaba soo
Adiga imo Faransiiska joogtaaye, baabuur ii soo raac, maxaa dhacay?
Mise waa idin salaam dhammaan.
Soo dhawow abaaye. Jarmalka maa joogta, qaali?
Ma joogi, laakiin abtigeyga degan waa ku xiri karaa.
Hay.
Iyo waa ku salaamay.
Boqorada soo qabo, boqorada soo qabo, boqorada.
Boqorada seeba?
Degan. Gabadha Boqorada oo maxaa Muuse eh.
Gabadha hadda soo qabo.
Haa, boqorada waaba rabnaay.
Waa ilowdeyne, haa, anaa kusoo xasuusisay ka waran.
Boqorada Okay, boqorada ma joogtaa? Qolka ma joogtaa?
Boqorada sheer sug.
Boqorada Gareeya beentaa maaha wallaahi, gabar maanta Kheer u dhaha.
sheer u dira. Oo maxaa Muuse eh? Gabar maxaa Muuse boqorada.
Waa okay, haa.
Iyo waa ku salaamay, Lamisay.
Ay, iisug hal mar.
Boqorada kaala gistiga soo gal.
Boqorada waxa soo dirta waa soo qabanaa. Kooka sug qaaliyey abaayo, ku soco. Kooka diamond sug, ku soco. Dareen dareen he abaayo.
Abaay, horta Baarliina warkaas Baarliin anaa deganaa jira, ma fahantay? Haddana waxba iima jirto. Waa san kuu sheegay, eesku waa 1 saac iyo bar, kan kaleeto caadigana waa iska 3 saac, ma fahantay?
Haye.
Baarliin qofka caawa ku hooyo oo qaraabanimo ku hooyo iyo tolnimo, biri kii kaa dhuntaa la dhahay intuu suuqa ku dhex geeyo, dukaanka Cali Aadan ambuu ku geeyo, maaragtay? Birta dheer laba jiira ka laabto, ma fahantay?
Okay, Qalanjo hadli jiraa?
Abaay, si waa dhamaystir.
Hadla horta, Qalanjo.
Waxaa kula hadasha dareen intaa gabadha, haa, ku soco.
Anima ila hadli jirtaa, abaay?
Haa.
Adiga ku rataa.
Waxaa dhahda musta ani tuur gurigeeda intuu ku geeyo dadkan laba caw hadday ku seexiyaan waa isbedelayaan baa dhahda. Abaay, maxaada lahaye, ani guriga ma baahni, guri magaaladeeda waan ku haystaa, hadda lacag waan haystaa, dadka waxbaa ii dirdiray, waa ogtahay gabardee miidiyaha intaasoo maarata kun daawanaysa ahay. Macaadalahay, subxaan Allah, ani guriga ma baahni, fahmi? Xataa haddaana maanta 1000 shilin haysan oo maaragtay magaaladeeda xataa guri oon haysan, xataa dhabadaasaan seexalahay, dad ma bari lahayn. Laakiin keliya waxa laga caawinaya waxaa waaye maadaama qof dhaawaca ahay, hotel aan deganahay, hotelka ani lacagteeda aan dhiibtay, waxba uga baahneen, keliya inay maaragtay ii imaadaan qof Soomaaliya oo dumara ama qof raga xaaladeeda wejigeisa u barasan yahay ilaa arko maaragta waxaa cuni karo cunto ma cuni kari, laakiin waxaa cuni kara maaragta oo talo iga caawiyo dhiigga maaragta faasiliin iyo waxaa iga caawiyo dhaawaceygana, yacni emotionalka aan ahay, cidlada hadda aan ku jiro ila dareema u baahnaa. Laakiin uma baahni soo qofka ii imaanaya dalbanaya, ugama baahni inuu gurigiisa ii wado, ugama baahni inuu lacag isiiyo, macaadalaha iyo waxaasoo dhan maaragtay aniga maaragtay istabaray. Laakiin waxaa u baahanahay keliya qof, maadaama bararsanayo dhaawacaan ahay, qof ila dareemo oo ii imaado oo isoo fiiriyo oo isoo booqdo oo waxaan cuni kara xataa oo hadda aan maaragtay mishaari ama waxaan cuni karo yacni isiiyo matarata.
Waa sax, bararkaas wax kale lacagteeda la baxaa tiri, cid uma baahna, hoteelaan degna, waa sax, qofka hoteeladu waa
Haa, ani guri waxaa ka hadlaysa.
Abaa, hal mar aan kula hadla aniga.
Xataa haddaan
Side
Dhegeyso horta adigu walaashay.
Gabadha waa xanuunsan.
Dareenay gabadha inaad dareentid waaye.
Aniga uma baahni nin guri iteehayo ama naag gurigeeda iteynaysa culays uma baahni.
Okay, haddaba Markaas camal waxaa lagu
Kaliya aniga waxaan rabaa qof soo idhegeyso, idhegeyso.
camal ahaa oo Ilmana ka dhicin.
No, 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 idhegeyso.
Ha dhamaysatay.
Ani duurka kama dhalan, gabar Soomaaliyeed ahay. Kuley abtiyaalna waa qabiil dee, gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali marka laga soo tagana gabar Hawiyaa abtiyaal ah. Waxaa u baahan aan ku yidhi qof ii imaado hoteelka, maaragtay, igu imaado waan hoofta hotel u dhawaajooda, igu imaado oo Baarliin igu soo booqdo, xaaladeyda iyo nabarkeyga ila fiiriyo, waxaan cuni kara igula taliyo, sida aniga ahay ila dareemo, isoo booqdo. Ee uma baahni qof aan raacay gurigiisa aan u raacay culays aan saaro. Ma fahamta hadda adiga?
Ayay Xaliima iisugu ee dareenay abay, qof Baarliin joogto oo gabartan mashaari iyo shaac intuu ku geento ma heli karnaa?
Sheegaa Maad iga sugaysiin dee.
Ay, ku soco.
Sugaysiin runta in la isku sheegay ma rabtiin dee. Qof walba abaa waa aniga camal, ma fahantay? Qof kastaba ilmay haystaa, qof kastaba iskoolay shaqay leedahay, laakiin qof oo micnaha wiil oo kale waa laga yaabaa inuu inta uga wiilasha joogo waqti yar oo kooban uu kasoo noqdo. Gabadhan waxay u baahan tahay qof say sheegta hotelka la deganaato oo waxaad cuni kartaa.
Maya, maya, qof inta wax ii soo karisa ii keenta.
Dareen wax ma fahmayso walaal.
Dareen waxaa kugu dhacay abaayo.
Haa, ma fahansano gabadhan ee su-aasha.
Abaa
Waxay dhahday istaag.
Waxaa rabaa caano kulul iyo biyo qandacan iyo koob shaxa ii keeno waxaan
Ma jirto, ma jirto. Waxay ku tiri qof mashaari iyo hal mar adi dareena, ani hal mar i dhegeyso. Waxay ku tiri mashaari iyo sheexa cabi kara oo dareere ah, qof ii soo kariyo ii keeno waxyaaba banaanka ugu baahan, lacag ku dhiibto, ii soo gado.
Marka runta ma isku sheegtay baarlin waa soo naqaanay.
Gurigiisa kusoo gurigiisa Gurigiisa inta kusoo
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeysta. Aniga iyo iisoo karin xataa door rabo, anaa lacag iyo lacag yar horta jajaba haystaa, wax kusoo gadan karo. Okay, yacni tidi keliya maba ahanbo, maadaama qof dhaawaca ahay oo dee booliska iyo maaragta dadkii ninkaas qabtayna maaragtay daktar ay geeyeen, igu caawiyeen, kadib ay isoo celiyeen. Dee Soomaaliya ah aniga gabar maaragtay ajnabi ma ihi. Maadaama dhaawac isoo gaaray, wejigayga laiga naafeeyey oo laiga dilay oo nin iga dilay, waxaa u baahanaan kur qof xataa isoo booqdo. Xataa booqashada qofka jiran, yacni qofka inuu ila seexdo, hotel ila dega qasab maahan, ama uu ila joojoogo maanta dhan, ama gurigiisa u raaco, ama taamkeyga meesha deganaa u raaco qasab maaha. Taas ma ahan. Keliya inuu isoo booqdo, wejigayga arko, isoo salaamo, yacni salaanta naftirteeda iyo booqashada naftirteedaba waa farxad. Walaalkaas Soomaaliyeed oo kusoo booqday waa farxad. Inuu qof kuu yimid nool aad dareemaysaa. Ma fahmaysiin miya?
Style.
Anaa hadlaya, sug, sug.
Abay u kala waaba ka baxa, waaba idinka tagaa, buuqa ma jecliye. Style abay macanta Barlin waa aqaanaa. Haddaad booqasho rabtid iyo haddaad quraan saar baan xataa 10 wadaad baa inta ku wacaa quraan lagu saarayaa, ma fahantay? Hal saac iyo bar baad ii soo socon kartaa, gaariyaashan yar yar aad soo qaadan kartaa, ii imow. Abgaal intay dhooban yihiin Soomaali cid walba inta iskugu waca, anaa qur'aana ku saarayo, isbuucana ku daadaaweynayo. Weliba fasaxaan gala ani 16-ka iskoolkayga diisa next Montag bis Freitag uu igu egyahay. Walaalay, adiga naga fud, anigu ilmaan haysanaa, imow. Lacagtaaduna ha kuu baaqato. Maxaa adiga lacagtaada jaabka gacada ugu taadaab u baahan be? Hadhowtana tartiibkaa iska bax, iska tagaa ku dhaca aniga, ma fahantay? Jastaka walaaltimo iyo ka caawinaad, ma fahantay? Macal quraan saar baan kuugu dirayaa. Qur-aanka Ilaahay daawo waaye. Dadka culimadana iskugu kaa wacaa, qur-aanaa lagu saaraa, waa nasanaysaa. Adaa naga fudud, imow Baarliin. Cid ku imaanaysa male, hadda kuu sheegaa, cid ku imaanaysa male. Anaa every day tegi jira baa kana soo guur.
Ayo, uma baahni abaay, uma baahni.
Marabtayda meel shaqada iska daa.
Ani lamiis ayada igu tiri dada kula raadaa maana aniga.
Dadaan kula raadina, iska daa dareenay. Hadaana adiga sii kara qof fududaan raadina.
Idhegeyso, lamiis intaa soo qabsada taala dad ii raadi ma dhin. Ayadaa ila jeclaysto, igu tiri dad haddaan kuu raadiyo qaraabada Qof kuu yimaado, maadaama dhaawac tahay, dhaawacaada arto ilaa moogtaa idinka hadda life iga arkoysiin, laakiin si life imaad artay, si caadiya qof ii aragta ma jirto.
Waa run.
Bas keliya xalay habeen hore miya? Xalay ahayd, xalay habeen hore waa la dili, xalay ahayd. Aniga maaragtay oo soo socdo bay gabari aragtay istaal seeta. Anima hadli karin, madaxa lagu dhawaajiyay, madaxa saas u dhaha. Maxaa kugu dhacay buu tiri, maba la sii hadlinbo. Soomaaliyana ahayd xataa, walaahi qabiilkeeda ma aqaan. Meeshaan ku arkay ayadoo socoto. Soomaali maba la weynaayo jidkaan hadda hadaa baxo ayadoo socsocdaan waa arkaa, wayna ila hadlaayaan, taas dhib ma lahan. Laakiin yacni anigana dee hadda qof xanuunsana ahay, ma fahmaysaa? Hoteelkan waxa u degay inaan dee maaragtay arrimahayga dhamaystaa u baahanahay, maadaama qof dhaawaca ahay. Xataa waxaa u baahanahay lacagii waxa sii cuno. Dee marta maasha Allah, dukaamadan dee maanta way xiran yihiin oo Soomaalida iyo wixii i caawi lahaa. Dee marta Meeshaa ka hadlaysa maba ii imow iyo gurigayga ila joog iyo see kuu imaada. Ani tiisaaba igu furan, ninaa ii dhibaateeye. Magaaladeeda inaan inta u noqdo arrinteeda hadda aan rabo inaan martaan dhamaysto inaan magaaladeeda u noqdaan rabaa. Kadibna aan boolisteygii magaaladeeda ogeysiiyo ninkaas, ninkii i waday ee ayatoo gacantooda iga waday inuu i dilay oo i xumeeyey, oo dee haddana aan ka imid. Dee marka kadibna dee arrimaheydaan sii dhamaysanayaa oo maaragta wixii sii waxaysanayaa. Marka meesha imo imo, ani hadda guri hoteelna waa deganaa, hoteelka lacagteydaan ku kiraysta, meelaan seexda ma weynin, gurina waa deganaa. Keliya aniga qofta waxaa u baahanahay qofka ii imaado isoo booqdana lacag ugama baahni. Waxaa u baahana keliya seetaa walaalo, see nabarta seeta tahay in leedho. Intaas haddaa weyseena dee tolay dad qurbaa u tihiin, fahmi? Qurbo, dadka qurbaa joogan way xun yihiin. Haddaa ugu jeedaa inay xun yihiin. Soomaaliya maanta haddaa joogi lahaa, macadalaayo familkeygaa buuxa intay ii imaadaan. Ilaahayow, aniga Xamar jooga may Jowhar joogaan? Jowhar miyaa dheer? Hadda Jowhar ma dhowda? Xamar iyo Jowhar iskuma dhow. May Balcad joogaan, way ii imaan lahaayeen. Soo raaciyo tariin, soo raaciyo taaris malay dhihi lahaa. Qof xanuunsan asagaa loo tagaaya asaga. Midda kale fiiri, imaashadeeda maadaamaan jiranahay ee dhaawac aan lai taarin, qof muslima ahay, waxaa la yiri nabigeena sal Alla alayhi wasalam wuxuu dhahay qofka xanuunsan haddaa adiga u tagto ajiraad ka helay. Laakiin hadda adi waxay dhoosa dareen adiga ii imo anoo dhaawac rabtaa inaan kuu imaado, adiga ii imo, adiga tariin soo raac, ani meeshaa tariin soo raac leeyahay, ii imo, soo booqo, because ajiraad ka helay maadaama nabar igu yaalo. Idhegeyso adi, idhegeyso, maadaama nabar igu yaalo walaal aan xanuunsanahay, ii imo. Haddaad na awoodin oo ilmo wadatin iska joog, laakiin aniga ila doodina ba, ii imo adaa idhin ani qof xanuunsanaa seen kuu imaana? Adiga ii imo, ajiraad ka helay maadaama jiran oo nabar leetaysiyo xanuunsana oo nin weyn oo 20 jir oo igu is istaagay oo i feerfeeray. Waayo xanuunta moota inay qandho ku qabato leh ma xanuunta haddii lagu dilo xataa waa xanuun oo dhiigkaaga la bixiya, xanuun waa jiro iyadana xanuun waa. Dee marka ajiraaba teeleeb nabigeena sal Alla alayhi wasalam aana dhaa wacdiyada dhegeysta, wuxuu yidhi qofka xanuunsan haddii loo tago lasoo booqdo xataa waxba ha siinin, waxba ha u keenin, muhiimaddu seetaa walaalo, see noqotay xaaladaada, waa ajir, ajiraa lagu qorayaa. Saa ku maqla wacdiga maxaa.
Aniga ayay ma hadli karaa? Anigaan dege.
Ayay hadal hal mar. Abgaalka wuxuu sheegaa abgaalki maantana markaa qolka Naciimo Jookar saarnaa luuqa ii soo galay, saal waa garab taagana, waa la kurbaysana, dhahay aawe. Ilaa hadda idinma jeedo qof inta soo qabsato tiraa Baarlin anaa u taga amba qof iblaayaa joogta u diraa qof dhahay ma arko, qof sabood garaynaya ma arko. Hal Cabdullaahi Axmed alibax dira, qof kaloo wax diraya ma arko. Waxaa luuqa maxaa iigu soo galaysana daa ii laheedan istaahil waa garab taaganani, waa la kurbaysana, wixiina ma afka iyo furyaha baarkeeda ahayd. Ku soco ayay Xaliimo.
Ayay wax badan ma rabi inaan sheego, inaan laga xumaadana ma rabi. Ani dadka hadallada meelaha dhigdhiga ma ihi. Horta haddaan dad quman u hadlayno, sida dad fiyow aan u hadlayno, sheekadan ani ma rabi inaan dhex galo. Gabadhan ninka iyadaa daba orodaa, iyadaa markasta raacdaa.
Ayay saas ma ayay, no, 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 ayay mi maqle ayay.
Sheekadaas xanuun jidkaa joogto, maxaa qaldan? Gabar dilanaa ku
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ayay stop haa.
Lamiis, naagta iga tuur, iga tuur naagta haddaa daba.
Aniga istaahil shaqa iyo kiisaskeeda hore wax laga galaa male. Hadday noo imaado waa garab taaganaan.
Lamiise, Lamiise.
Samaayana gabar dhanaa naga dilan, markaasaa hadal iyo nin iyo fariisi soo qaadaysi.
No, anaa u jawaabaya, waa u jawaabaya. Ani hadda xuna haddaa ninka daba orda walaal, ninka asaga waa i rabiyey. Magaaladeeda inta imaado markuu idilaayay, habeenkii idilaayay, maalinteeda intuu magaaladeeda igu yimid oo iga soo wado, gacanta iga soo qabsado, boorsadeeda iisoo jido, fiideo ila duub, waa aragteen, oo soo dhigo live soo daro, dhahay istaahil anaa garab taagan, anigaa boolis u turjumay, aniga haddii la xirxtaan soo baqbaq u daldalaya. Ninkaas naftartiisa waa i rabiyey, ma fahamtay? Asna tartiisa yani saa oo ani taligeed cidna ma qasbi karo, ma fahamtay? Laakiin wuu dili jira, waa nin xun oo dilitaantaasoo maaragta qalad ku lahaa. Marka walaal, gabarna dee qof dumar.